Waxaa noo soo dhammaaday 2 bilood oo wacyigelin iyo tabliiqin isugu jirta oo aan ku tagnay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bulshada 20-kaas degmo ayaan si kore iyo si hoose ugu sheegaynay in ay ka hortagaan, la dagaalamaan waxyaabaha mustaqbalka da'yarta baabi'inaya ee ah maandooriyaha, waxyaabaha sababaya amni darrada, dhaca iyo boobka iyo si xun u noolaadka, waxyaabaha sababaya. Waxaan ognahay Nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu yidhi: "Kullu muskirin khamr." Yacni maandooriye kasta ama wax kastoo lagu sarqaamo waa khamr. Waxaa kaloo la og yahay khamradu inay tahay umul khabaa'is, inti xun hooyadood waayo. Inti xun oo dhan yaa hooyo u ah? Khamrada, maandooriha macnaha. Wax kasta oo xumaana oo bini aadam ka dhaca, khamrada hooyo u ah. Yacni maandooriyaha ayaa hooyo u ah. Arrintaas marka waxaa noo soo baxday bulsho si aad iyo aada ay ugu dhex faafayso maandooriye noocyo kala duwan, kuwa dalka laga keeno iyo kuwa dibadda laga keeno intaba, inay adag tahay in la horumariyo. Yacni waxaan ka shaqaynaynay magaaladan horumarinteeda, sida mas-uuliyiinta iga horreysaba ay sheegeen. Dagaaladii sokeeye dalkanu soo maray waxa ay baabi'iyeen dantii guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka oo dhan ayay baabi'iyeen. Si arrintaas looga soo kabto ayaan dadaal dheer u galnay in horumarin lagu sameeyo magaaladan meel kasta oo ka mid ah, wax alla wixii mas-uuliyad dowladeed ah, haddii ay tahay waddooyin burburay dhismahooda, xarumo dowladeed oo burburay dhismahooda, arrimaha bulshada oo ay u horeyso caafimaadka, ay ka mid tahay waxbarashada, nadaafadda, amniga, waxyaabahaasoo dhan ayaan xoogga saarnay. Aaday u laama badan yihiin, annagoo laan walba hay-adda qaabishana nooga hooseysa ku garab istaagaynay kuna dhiirigelinayn. Hawshaas runtii meelo fiican ayaa la soo gaarsiiyey. Wixii dhimanaa waxaan u taagannahay, waan u joognaa dhammaystirkeeda. Hase yeeshee muddadii hawshaas aan ku guda jirnay ayaa waxaan aragnay bulshadii oo baaba uu ku socdo oo maandooriye yacni uu isaga dhex baxay, bulshadii oo aan horumarsanayn. In dalkii iyo deegaanadii la horumariyo yacni suuragal ma aha. Haddii la horumariyana waa lasii burburinayaa oo garasho xumo iyo si xun u noolaadka ayaa meeshii laga keenay u celinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.